Dhakhaatiirta iyo howlwadeennada cisbitalka Al Caasima ayaa maanta baaritaano bilaash ah u sameeyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Howlwadeennada iyo dhakhaatiirta cisbitalka Al Caasima oo maanta booqday beerta nabadda oo dadweyne aada u tiro badan ay usoo dalxiis tageen ayaa dadkii halkaasi ay kula kulmeen waxa ay siiyeen kaar caafimaad oo bilaash ah. Sidoo kale waxa ay u sameeyeen baaritaan caafimaad oo bilaash ah.
Waxaan joogaa beerta nabadda. Waxaan kulmay adigoo joogaan Alcaasima, ambalaastooda waxooda dhan diyaar ah, wayna qaabileen caruurteena, anaga dhan kulligeena. Maalin kastana ay kala xirnaaneynaa, familkeena dhan diyaar waxaan u nahay inaan isbitaalka imaano.
Maxaa la idin siiyey?
Daawooyinaa noola qora, caruurta waa la qaabil, annagana mashidaan sugeynaa. Dhakhaatiirta oo haweenka waa sugeynaa, caruurta, ilkaha kulli diyaaraa u nahay.
Kaarka bilaashka ah ka
Oo lacag la'aana, free nala siiyey.
Isbitaalka Alcaasima waxay siiyeen kaar free ah iyo daawo free ah. Waa mahadsan yihiin, baaritaan iyo wax walba noogu dareen. Waxaan booqanaynaa isbitaalkooda booqanaynaa. Waxaan doonayaa inaa oo la socodsiiyo familkayga. Waa mahadsan yihiin, aad ay mahadsan yihiin.
Waxaa maanta nasoo booqatay beerta nabadda Alcaasima Hospital. Waxay noo keentay adeegyo fara badan oo bilaash ah. Waxaa noo keentay kaarar free na siisay, macnaha ilmaha baaritaanka oo bilaa lacag la'aan ah, free ah, sida oo cudur walba cudurka dhagax ku dhaco meel dhan aanoo keentay. Annagana waxaana la siiyey kaar oo lacag la'aan ah oo nagu sameynayo wax walba cudurrada ku dhaca beerka iyo wax lagu daaweeyo, kansarka oo lagu daaweeyo ayaana siisay.
Alcaasi waxaa ugu mahad celinayaa horta ani waxay qabato horta kaar bilaashay siisay. Waxaan ku xirnayaa hadda isbitaal Alcaasima, laakiin marka hore kuma xirnayn. Waa ugu mahad celinaya taas.
Madaxa xiriirka arrimaha bulshada ee cisbitalka Al Caasima, Daahir Sayid Axmed, oo u waramay telefishinka iyo raadiyaha Risaala, ayaa waxa uu ka warbixiyey hawshii ay u qabteen dadkii ay booqdeen.
Waxaan soo boqonnay bulshada meesha isugu imaanaysay oo aad u fara badan. Si qaasa waxaan u qaabilaynay caruurta oo laga fiirinayo maqaarka, indhaha, cunaha, sanka iyo dhegaha laga fiirinayo. Dhakhtarkeena Doctor Khatuur oo ah weliba dhakhtar oo muxuu ah Siiriyaan ah kuna takhasusay cudurrada caruurta ayaan wadanay. Isbitaalku mar walba wuxuu ka shaqeeyaa meelaha bulshada isugu yimaadeen, isagoo doorkiisa qaadanaya waajibka ah. Sidoo kale ayakana waxaana soo booqday oo mahad celinaynaa Risaala TV iyo Risaala muxuu ahaay FM intaba. Ayakana wuxuu ahaay bulshada waxay u ahaayeen shaqo wanaagsan u ahaayaan. Waxaan u mahad celinaynaa siday noo soo booqdeen. Annakana muxuu ahaay sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka bulshada inteeda nagu kalsoon oo na soo booqatay oo maanta ka faa'iidaysatay adeegga aan wadnay. Alcaasima Hospital mar walba wuxuu u taagan bulshada. Halku dhigga isbitaalka waxa uu yahay Alcaasima Hospital bulshada ayaa wax ka leh. Waxaan leenahay bulshada meel walba joogtiin, waa isbitaalku waa isbitaalkiina, soo dhawaada. Waxay isugu jireen dad waaweyn oo aan u diraynay isbitaalka iyo dad yaryar oo aan u diraynay isbitaalka intaba. Marka dadka yararka intooda badan waxaa la siinaya rajeetadii ama waraaqdii oo daawada ku qorneed, meeshii rabaan ka gadanayeen, ayadoo wax lacag ka bixin ay intaas ka faa'iideysan. Sidoo kale dadka waaweynka ayakan waxay ka faa'iideysanayeen kaar free ah oo isbitaalka 10-ka dhakhtar isbitaalka joogta ay ku booqanayeen, ugu tegayeen. Khaasatan dadku waxay maanta aad u xiiseynayeen cudurka cagaarshowga oo dilaaga qarsoon ah oo ay dadku ka faa'iideysanayeen. Marka waxaan leenahay bulshada mar walba meeshiina aan ku imaanaynaa, adinkuna kolley meeshaan noogu imaan doontiin, waana noogu timaadiin, waana ku mahadsantihiin.
Ma aha markii ugu horreysay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada cisbitalka Al Caasima baaritaano caafimaad oo bilaasha iyo daaweynba ay u sameeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka.